Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan meel kastood joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo taabiciintii Villa Soomaaliya u adeegsaday weerarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne oo sida uu sheegay waxaa ka soconaya aan loo dulqaadan karin. Dowladda Suudaanna waxa ay sheegtay inay qabsatay dhammaanba dhulkii ay ka haysatay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxay cambaaraysay weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Cadan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Tan iyo socdaalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tegay dalka Jabuuti, waxay soo taraya tuunada iyo kala aragti fogaanshiyaha madaxtooyada looga arrimiyo dalka Jabuuti iyo tan Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Saansaanka iyo dhawaaqyada Villa Soomaaliya ka soo burqanaya waa qaar u muuqda in ay dhiilo xambaarsan yihiin, kana turjumaysa sida ay uga xun yihiin socdaalkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalkaasi Jabuuti, kaasoo qaatay maalmo dhowr ah oo taabiciinta madaxweyne Farmaajo ku ahayd sannado aanay xamili karayn joogitaanka Biixi ee Jabuuti. Dhawaaqyadii ugu dambeeyey waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa siyaasiga weyn ee reer Kenya Faarax Macalin, oo mar ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka ee dalkaasi, islamarkaana ah nin saamayn siyaasadeed ku leh maamulada gacanku rimiska ah ee Soomaaliya. Faarax Macalin oo xiliyadan u dambeeyey u xaglinayey badbaadinta siyaasadda fashilka ah ee madaxweyne Farmaajo oo ay hadhaysay xilligan mucaaridad xoog badan oo uu weheliyey khilaaf cakiran oo ka dhex aloosan Kenya iyo Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa bartiisa Twitterka ku weeraray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xilliuu dalka Jabuuti uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu qoraalkiisa ku yidhi: Geele wuxuu rumaysan yahay in soo kabashada Soomaaliya ay hadhaynayso hoggaankiisa iyo hantida uu ku haysta Jabuuti. Siyaasi Faarax Macalin oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Geele wuxuu 10 sanno saaxiib dhow la ahaa TPLF, wuxuuna xeeladaysi taban ka wadaa Soomaaliya. Nasiib xumo, Jabuuti waxa uu ka dhigay dal qoys keliya uu leeyahay. Sidoo kale dhawaaqa Faarax Macalin waxa uu ku soo beegmayaa maalmo yar kadib ka hor intii aanu tegin dalka Jabuuti madaxweynaha Somaliland waxa uu ka soo laabtay dalka Kenya ee uu ka soo jeedo siyaasiga Faarax Macalin, kaasoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku qaabilay dhiggiisa Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo markaasina kadib kulamo ay yeesheen oo goonigooni ah ay ka soo saareen heshiiso ay labada dowladood ee Kenya iyo Somaliland ay wada gaadheen oo dhowr iyo toban qodob ka koobnaa. Heshiiska Kenya iyo Somaliland ee ka dhashay socdaalka madaxweyne Biixi waxaa ka cadhooday madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa, oo markaa kadib qoraal dacwada oo ka dhana Kenya u gudbisay Ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo maalmo kadib shir ku lahaa dalka Jabuuti. Faarax Macalin iyo siyaasiyiinta la aragtida ah waxa ay ka gilgisheen guulaha diblomaasiyadeed ee xilligan Somaliland oo ka socda mandaqadda, waxaanay qaadeen isku dayo iyo tallaabooyin la doonayo in lagu wiiqo saaxiibada Somaliland, islamarkaana lagu carqaladeeyo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Somaliland.
Waxaana dhawaaqyada weerarka ah ee Faarax Macalin qayb ka yihiin kuwa ka socda Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadlay xaaladda magaalada Beledweyne oo sida uu sheegay wax ka soconaya aan loo dulqaadan karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuu sheegay in wax la aqbali karo aanay ahayn in AMISOM awoodda golaha amniga oo ay dalka ku joogaan ku cabudhiso dadka rayidka ah.
Waxa Hiiraan ka socdaa waa dulmi. 30 dhallinyaro habeen dhawood meel wada joogto, activistyaala la hadlay, saana u dhiirageli. Waxaan idhi xaqiina si nabada ku raadsada. Safaaradaha ajnabiga qaar ka mid a ila soo hadlay markaa arrinta ka hadlay, waxay dhaheen dadka community leaderska mana wada hadashiin kartaa? Ha, waa wada hadashiiyey. AMISOMna waa ugu baaqaynaa inaysan dadka awoodda caburinta loo isticmaalin. Laakiin reer Hiiraan midaan rabaa inaan u sheego: AMISOM yaa amri kara horta? Ma taqaaniin? Madaxweynaha bisa amri kara. Midka Hirshabeellena ma amri karo, ka Beledweyne joogana ma amri karo. AMISOM oo socota haddaa aragtiin, amarka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waay. Taasina ogaatiin waay. AMISOM waa ugu baaqaynaa dadka inaan loo caburin, dadka shacabka inaysan awoodda iyo mandate-ka Security Councilka ay ku caburin. Dadka reer Hiiraanna waxaan ku dhiirigelinaynaa xaqooda inay si nabada ku raadsadaan. Musharaxiinta iyo mucaaradka kalena waxaan ugu baaqayaa meelaha dhibka ka jiro oo kale waa ka hadalnaa, oo Gedo ka mid tahay oo Baydhabo ka mid tahay, Beledweynehii Hiiraanna waa inaan ka wada hadalno, oo sida aan meelaha kale uga damqanayno ayadana waa inaan uga damqanaa. Soomaali waa noo wada mid. Dowladdana waxaan leenahay sida aan u leenahay Gedo dhibka ka jooji, Beledweynehii Hiiraanna dhibka ka jooji. AMISOMna waxaan leenahay magaca qarannimada Soomaaliyeed iyo mandate-ka baarlamaanka Soomaaliya iyo Security Councilka ku joogtiin, ha ku dulminina awooddiina dadka. Waxaan rajaynaynaa hadda waxaa la ii sheegay maalin inay magaalada ka baxeen, markii hore ay jidadka xireen, waxa uu xabadeeyena ay ahaayeen ciidanka dowladda federaalka.
Isagoo dhinaca kalena fariin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Mar kale waxaan ugu baaqayaa, war askari kastoo ogow, dadka madaxda ee dalka hadda joogo beri markuu mandate-kooda dhammaado diyaaraday ka raacayaan. Cidda lala xisaabtamaya waa adiga, cidda maxkamadda sugaysa waa adiga. Haddaad dadka xabadayso, disho ama aad dhaawacdo, midka la sugaa waa adiga. Wiilkii maalin dhow dharcadka ahaa ee gabdhaha xabadaynayay dadka dhan waa yaqaaniin, jid kasta cidda lagu sugaa waa asaga. Farmaajo hadday waqtiga ka dhammaado, ama ra'iisul wasaare ama mid baarlamaan jooga ama wasiir amni, diyaaraddii ay ku imaadeen ay kaa raacayaan berri. Adigale iyo dadka isku soo haraysaan. Dadkaada iska ceebeyn, gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha iyo shacabkaada ha xabadaynin, hana dilin. Berrina kaligaa ay ku sugaysaa, xisaabtan aday kuu taallaa, midii adduunkii midii aakhira labada.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka socotay xiisad ka dhalatay dhalinyaro badan oo loo xidhxidhay aragtidooda iyo in ay ka soo hor jeestaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hiirshabeelle, waa oo ilaa iyo hadda xabsiyada ku jira. Kadib toddobaadii isku dhaca, Suudaan waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay dhammaanba dhulka ay hore uga haysatay Etoobiya, kuwaasoo ku yaala xuduudda labada dal ay wadaagaan. Dhulkan ay sheegtay Suudaan in ay qabsatay ayaa waxaa deganaa muddo dheerna ku noolaa beeraley Etoobiyaan ah. Etoobiya oo arrintan ka hadasha ayaa ku eedeysay dhiggeeda Suudaan in ay u soo dirtay xuduudda dalkeeda ay halkaa weerara uga geystaan. Wadahadallo u dhexeeya labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in Etoobiya aysan si rasmi ah muran uga keenin dhulkani, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi burinaya. Shir jaraa'id oo uu qabtay Salaasadii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Dina Mufti, wuxuu ku sheegay in Suudaan ay ciidamo u soo dirtay dhulka Etoobiya. Hase ahaatee waxaa taas ku gacan saydhay madaxa golaha madax bannaanida Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Suudaan kama tallaabin kamana tallaabi doonto xuduudaha caalamiga, kumana xadgudbi doonto dariskeeda Etoobiya, ayuu yidhi Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani oo Khamiistii ka hadlay munaasabad maalinta xorriyadda ee Suudaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.